Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u madax bannaaneeyey Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto inay keensadaan shakhsiyaad ay ku kalsoon yihiin oo la tartama, kuwaasoo malxiis u noqda. Fartaag oo la yimid darawalka gaarigiisa iyo Iftiin Xasan Baasto oo keensaday seedigiisa. Haddaba siday u dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xafiiska hantidhowrka oo lacagta ka dhimay maamulka gobolka Banaadir, haddaba sababtu maxay tahay? Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo is-hortaagay doorashada kadib markii dowladda federaalka ay diiday in baasaboorro diblomaasi ah ay siiso xildhibaanada Hirshabelle. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan ehelada darawal mooto bajaaj oo sheegay in wiilkooda saldhigga degmada Howlwadaag lagu dhex dilay, kabihiisana lagu aasay, iyo xildhibaan shaaciyey in loo adeegsaday sirdoonka dalka Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayno in muuqaalkan 1000 like iyo ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo ay la tartamayaan darawal gaari iyo seedi. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha Jubbaland uu Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senator Iftiin Xasan Baasto uu madax banaaneeyey inay keensadaan xubno la tartama ah ay ku kalsoon yihiin. Xog gaar ah oon helna ayaa sheegaysa in Senator Fartaag uu keensaday darawalkii gaarigiisa, halka Senator Iftiin Xasan Baasto uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaasoo senatarka ah uu u diray waxbarasho dibad ah. Maxamed Cumar Geedi oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ku sugan Kismaayo, islamarkaana ka mid a dadkii doonayay inay la tartamaan Iftiin Xasan Baasto, ayaa xaqiijiyey in uu keensaday seedigiisa. Iftiin Xasan Baasto waxaa la tartamaya seedigiisa Yacquub Ibraahim Ismaaciil oo la dhashay xaaskiisa Khadiijo Ibraahim Ismaaciil, waana cadaalad darro weyn, ayuu warbaahinta u sheegay Maxamed Cumar Geedi. Sidoo kale ilawareedyo ayaa warbaahintu u sheegay in Senator Fartaag isna uu keensaday darawalkii u waday gaarigiisa. Labadan mas-uul ayaa safka hore kaga jiray shakhsiyaadkii Axmed Madoobe ku garabsiiyey dagaalkii adka ah ee uu la galay madaxweyne Farmaajo, waxaana xusid mudan in Fartaag ay isku beel yihiin madaxweynaha. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa kaga duwan midda golaha shacabka in madax goboleedyadu ay awood buuxda u leeyihiin inay go'aamiyaan cidda musharax noqonaysa. Geesta kalena, xafiiska hantidhowrka ayaa lacag ka dhimay maamulka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya lagu faray inuu hakiyo lacagta boqoleyda ah ee la siiyo hay-ado ay ka mid yihiin Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga Soomaaliya, halka la faray inuu dhimo lacagta boqoleyda ah ee wasaaraddu siiso Bangiga Dhexe ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida aad la socoto, miisaaniyadda Soomaaliya waxay isugu jirtaa deeq dibadda ka timaada iyo daqliga gudaha oo soo koobcaya, balse aan weli gaarin heer la isku hallin karo inuu daboolo ama looga maarmo deeqaha dibadda. Iyadoo la tixgelinayo beeqaaminta miisaaniyadda dowladda, lana hubinayo in inta yar ee ku jirta gacanta dowladda loo isticmaalo adeegyada muhiimka u ah nolosha muwaadinka iyo kobcinta awoodda dowladnimada, ayaa waxaan kugu wargelinaynaa in laga bilaabo 1-da Agoosto 2021 la hakiyo bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Horumarinta Ganacsiga Soomaaliya iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu yidhi war ka soo baxay hantidhowrka guud. Sidoo kale warqadan ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wasaaradda maaliyadda looga dalbaday inay dhinto bixinta lacagta boqoleyda ah ee la siiyo Bangiga Dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo kala qorsheeyey Bangiga Dhexe Soomaaliya in laga dhiga lacagta la siiyo 0.5%, halka maamulka gobolka Banaadir laga dhigayo lacagta la siiyo 10%.
Arrintan ayaa dib u qiimeyn lagu samayn doonaa, iyadoo talo ay ka soo saari doonaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku shaqada leh. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda in arrintani la dhaqangeliyo lana fuliyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha oo ku socday wasiirka maaliyadda. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa is hortaagay doorashada kadib markii dowladda federaalka ah ay diiday baasabooro. Sida ay ilawareedyo kala duwan u xaqiijiyeen warbaahinta, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa hakiyey magacaabidda xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta uu guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan u hakiyey soo magacaabidda guddigaasi ayaa la sheegayaa inay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga ah oo loo diiday xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Sida xogta aan ku helin, guddoomiyaha oo ka carooday tallaabadaasi ayaa uga jawaabay arrintan uu ku diiday inuu kusoo magacaabo guddiga doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay taallo Hirshabelle. Qaar ka mida guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa weli laga sugayaa inay soo magacaabaan guddiyo xildhibaano ah oo qaban doona doorashada senatarada aqalka sare ee Soomaaliya. Horey waxaa guddiyadan usoo magacaabay guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in doorashada aqalka sare maanta ay ka bilaabato dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, wiilkeenna saldhigga Howlwadaag ayaa lagu dhex dilay, kabihiisa ayaana lagu aasay. Sidaasi waxaa yidhi ehelada marxuum Cabdishakuur Muxudiin Iimaan oo la hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in wiilkooda lagu dhex dilay saldhigga degmada Howlwadaag. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in markii hore uu taliyaha saldhigga Howlwadaag uu xabsiga dhigay Cabdishakuur Iimaan, markii dambena uu ku dhex dilay iyadoo macalkabihiisa lala aasay, sida ay sheegeen. Wiil shaqaysanaya oo bajaaj wata inta lasoo qabto oo meel amniya la keeno oo uu ku dhinto, annaga oo Xamar buuxna haddana la qaado oo la duugo, wax la aqbali kara maaha. Hay-adaha uu quseeyo waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi ay gacan bira ku qabtaan. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a ehelada marxuumka oo la hadla warbaahinta. Waxaan codsanaynaa in cadaalad uu helo Cabdishakuur. Waxaan ka rabnaa dhammaan hay-adaha ay qusayso oo ugu sarreeyo taliya Xijaar in cadaalad la marsiiyo. Waan idinka sugaynaa, waxaan idinka rabnaa in cadaaladda aad soo dadejisaan ama aad dhahdaan wax cadaalada idiinma hayno. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah ehelada marxuumka. Sidoo kale waxay sheegeen in Cabdishakuur si sharci darre ah ay usoo qabteen ciidan ka tirsan saldhigga degmada Howlwadaag xilli uu ku shaqaysanaya bajaajtiisa, islamarkaana lagu dhex dilay saldhiggaasi, iyadoo mas-uuliyadda dilkaasi dusha ugu saaray saraakiisha sarsare ee saldhigga degmada Howlwadaaga. Si madax bannaan uma xaqiijin karno qaabka uu dhacay dilka Cabdishakuur iyo cidda ka dambaysay marka laga yimaado xogta ay bixiyeen ehelada marxuumka. Dhanka kalena, xildhibaan ayaa shaaciyey in loo adeegsaday sirdoonka dalka Itoobiya. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdulahi oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo baxay gobolka Sool kana tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda maamulkaasi ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Mustafa ayaa shaaca ka qaaday in isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay xukuumadda Somaliland u adeegsatay sirdoonka Itoobiya si loo xiro. Xildhibaanka ayaa sheegay in shan nin oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya ay ka qabteen maqaayad ku taalla Addis Ababa, islamarkaana saldhigii ugu dhowaa ay geeyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in raggaasi ay ahaayeen ciidan loo soo adeegsaday, haybtoodana la garanaya, islamarkaana uu ku jiray nin reer Jigjiga ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dood dheer kadib raggii ka socday sirdoonka dalka Itoobiya ay shaaciyeen in arrintay ka dambayso Somaliland, islamarkaana ay u soo amartay dhinaca safaradda waddanka Itoobiya, sida xildhibaanka uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ma jirto wax jawaab ah oo Somaliland ay ka bixisay eedeynta ka timid xildhibaankan, waxaana ka dhashay hadalhayn xoogan maadaama Mustafa Axmed Cabdulaahi uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana laga soo doortay Sool. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.